Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay jabhad la sheegay inay ka aasaasantay gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdifataax Cusmaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 15aad ee jaamacadda Hargeysa oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horreyn hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda.
Jaamacadda dhammaantiinba maantana waa guul labaad oo gaarnay inay ka qalin jebinaysa jaamacaddii 900 iyo dheeraad. Hambalyo, hambalyo dhammaan Somaliland iyo inta qalin jebinaysa inta usoo tacabtay.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay xal ahayn in qori wax lagu xalliyo, hase yeeshee loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo yimaada. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay midaynta iyo isu soo dhoweynta shacabka Somaliland.
Intaa dambe waxaan qaatay waxa leexii waana ahaa ay soo jeediyeen xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba iyo odayaashii halkan ka hadlay. Dardaaranku wuxuu u badnaa waxaa tahay oday dadka isu jiid midee marxaba iyo guddoon, taa waan aqbalay. Waxaan ku darayaa waxaynu u samaysanay dowladda oo madaxweynaha loo doortaa waa inay aroor walba iyo saacad walba dhibaatada joogta xalliyaan. Taana aad baan u garanayaa, wax kasta oo mushkilado dalka ka dhaca ha weynaata ha yaraatee in ay tahay inaanu xallino dowlad ahaan, gaar ahaana go'aanka u dambeeya aniga laga sugayo, kaana aad baan u garanaya. Waana guddoon kii cadhooday inaynu maslaxno, kii gardarana inaynu dul qaadanno, kii wax tabanaya inaynu si wanaagsan waxu weydiino. Intaba diyaar baanu lahay, waana ogolahay. Dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkana goobjoog baanu ahaa sida waxa loo wadaayey iyo sida ay ku socotayba. Hal baan ku darayaa, qofka wax tabanaya waa inuusan miirqab wixiisa ku sheegaa. Midna waxaan leeyahay ma dhici karto qori baan wax ku xalinaya tayda haddaan la yeelin, qori baan soo qaadanaya, taasi weligeedba mamnuuc bay naga ahayne. Ha la cawdgulaysto oo ha la wada hadlo oo yaa waalida iyo qoriga iyo waalalka lanaga daayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliilay madaxda dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay Somaliland ku hayaan dagaal dhan kasta ah.
Jeedkaan kaa weerarayaa, ma tashan kartid, ma hadli kartid adoon itaal bahayn. Haddaad itaal yeeltana maxaad samaynaysaa? Ayaan leeyahay ragga Muqdisho jooga ee walihii bilaa ku marayana Soomaaliyaad weerar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi.
Marka koowaad waxaan hambalyo kaliya laagu diraya oo aad iyo aad Somaliland u hambalyeynaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay doorteen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday dejiyeen. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa, horumarkooda jecelna. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweynaha doortay ku-xigeenkiisu, qodobka shanaad ee odhanaya waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu furnaa isdhexgalka labada dal. Waxaanu soo dhaweynaynaa isdhexgal dhinac walba ah.
Fataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.